Iyadoo dagaalka Iiraan uu galay toddobaadkii afaraad ayaa xukuumadda Tahraan waxay weli diidan tahay inay isdhiibto ama ay qaadato heshiis kasta oo diblomaasiyadeed, waxaana ay la kulmeen duqaymo xoogan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay si wadajir ah ugu garaaceen dalkeeda. Duqaymahan waxaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 70 sarkaal oo muhiim u ahaa dowladda oo isugu jiray madax, wasiiro, saraakiil iyo taliyaal ciidan. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay sababta weli Iiraan ay u diidan tahay inay isdhiibto? Jawaabta su-aashan ayaa lagu qoray jariiradda Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka, waxaana faallo dheer ka qortay Susana George oo ka faallota arrimaha caalamka iyo amniga qaranka. Waxay sheegtay haweeneydan in Iiraan ay gacanta ku hayso goobo muhiim ah sida Marinka Hormuz oo ka mid a marinada ugu muhiimsan ee tamarta adduunku ay maraan, kaasoo qayb ahaan xiritaankiisu uu horseeday jahwareer suuqyada dunida iyo koror ku yimid qiimaha tamarta. Qoraaga ayaa ka sheekaysay Iiraan inay wacad ku martay in ay ciriiri gelin doonto dhaqaalaha caalamka si culays dheeraad ah loo saaro maamulka Trump ee ku aadan inuu joojiyo dagaalkan. Sida ay sheegeen diblomaasi reer Iiraan, laba diblomaasiyiin oo reer Yurub, sarkaal sare oo dalalka Carabta kasoo jeeda, kuwaasoo dhammaantood u waramay wargeyska Washington Post. Qoraaga faallada waxay tiri hogaanka Iiraan waxay rumaysan yihiin inay awood u leeyihiin inay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha caalamka iyadoo loo marayo tamarta, taas oo weli awood siinaysa hogaanka Iiraan in ay uga hortagaan howlgallada militari ee cadowgeeda, ayna sababaan inay adeegsadaan kharash badan. Si kastaba ahaatee, saameynta dhaqaale ee Maraykanka iyo xulafadiisa uu ku yeeshay dagaalka ayaan weli la gaadhin heer lagu qasbi karo in wadahadal Maraykanka uu la furo Iiraan, inkastoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo kor u kaca qiimaha tamarta ee adduunka. Washington waxay xoojisay howlgalladeeda militari ay ku hareereynayso Marinka Hormuz, iyadoo isku dayeysa in la hubiyo qulqulka saliidda. Sida laga soo xigtay mid ka mid a diblomaasiyiinta uu waramay wargeyska Maraykanka, tirada bartilmaameedyada la duqeeyay gudaha Iiraan ayaa gaartay 15,000 oo qof, taasoo keentay burbur weyn oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiro badan oo dad rayid ah iyo madax oo ku dhaawacmay ama lagu dilay dagaalka. Ilaa hadda dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud u ahaayeen dalalka gobolka sida Khadar iyo Cumaan ayaa guuldaraystay, waxaana sabab u ah, sida la leeyahay, Iiraan oo ku adkaysanaysa inaysan joojin weerarada ka hor inta aysan gelin wadaxaajood, iyadoo ay intaa usii dheer tahay dalabaadkeeda ku aadan in loo damaanad qaado dagaalka in la joojin doono iyo in magdhow laga siiyo duulaanka lagu soo qaaday. Diblomaasiga reer Iiraan ee u waramay Washington Post ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u ahayn xabajoojin xilli hore, sidii dhacday intii uu socday dagaalkii 12-ka cisho ee bishii Juun sanadkii hore dhex maray saddexdan dal.